Hooyo Xaawo waa hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Boorama. Waxaa dhowr caruur ah oo ay dhashay ay ku biilisaa waxoogay xawaash ah oo ay ku iibiso sariimada Axmed Guray ee magaaladani Boorama. Hooyo Xaawo oo maalmo ka hor nooga warantay dareenkeeda iyo sida ay nolosheeda u marayso ayaa runtiina soo jiidatay dareen ahaan, taasi oo markii dambe keentay inaan ku baahiyo bartayda Facebook aan ku leeyahay. Nasiib wanaagna waxaa kasoo dareen celiyey dad badan oo u damqaday hooyadaasi oo kala jooga dhammaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaana ay guud ahaan markii aan isku geynay lacag aan 3 cisho ururinayay ay isku gaadhay $150 oo ugu dambeyntii aan ku wareejiyey.
Halkan waxaan halkan soo gaadhsiinay waxoogay lacag ah oo walaalaheena ay noogu soo deeqeen Soomaalida ay kala jooga dhammaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Hooye Xaawa oo ah hooyo danyar ah oo halkan ciyaal ku haysata oo waxoogay xawaash la fadhiisata suuqa. Lacagtani waxay dhan tahay $150, waxaana soo bixiyey walaalaha muxsiniinta ah. Waxaan u tusaynaana ma aha yacni ina riyaa iyo istusnimo iyo waxaa naga tahay, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu inaan ogaadaan dadkii waxaan la soo baxay inay halkii loogu talagalay ay gaadhay. Waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Hooyo Xaawana way idinla hadli doontaa, anaguna waan isku keen xidhanay un insha Allah intii karaankayaga ah, aniga iyo walaalahayga kale ee igala qayb qaatay barnaamijkan oo ugu horeeya Cabdiqaadir Diidi iyo Cabdisalaam Bashiir Faarax. Waxaan imiga la joogaa, sidaad ka iga muuqataba, hooyo Xaawo oo iyaduna aada ugu mahad celinaysa dadkii walaalaha ee muxsiniinta ee la soo baxay lacagtaasi dhan $150.
Hooyo Xaawo oo aada ugu faraxsanayd deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda ee dareenkeeda ka jawaabay ayaa aada ugu mahadnaqday, iyadoo ugu ducaysay gacmihii ay ka soo baxeen lacagtaasi inuu Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba. Waa tan hooyo Xaawo oo ka dareen celinaysa arrintaasi.
Jasaa Allah khayr iyagana insha Allah. Hooyo, waa muslimiinta meel walay joogaan waan ugu mahad celinaynaa insha Allah, waan u ducaynaynaa walaalaha oo khayr qaba Allaha siiyo.